Hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland uu heliso hay-adda GIZ ayaa maanta waxay heshiis saddex goosooda kala seexdeen shirkadda Najax Construction Company oo dhismo casri oo laba dabaqa ka hirgelinaysa gudaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, taasoo ay dhismahani yeelanayso hay-addaasi horumarinta wadooyinka Somaliland. Waxaana ugu horeynba munaasabadan heshiiska ahayd ka hadlay maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi, isagoona ka warramay dhismahani cusub iyo sidoo kale heshiisyo kala duwan oo toddobaadyadii u dambeeyey ay la gelayeen shirkado kala duwan, isagoona soo dhoweeyey dhismahan casriga ah. Waxaana hadaladiisii ka
Inaanu halkan uu ka dhaco signaturekii gurigii mataqaana iyo dhismihii xarunta lanooga dhisayey RDA da ama hay-adda wakaaladda horumarinta wadooyinka. Aada iyo aad waxaan halkan uga mahadnaqanaa hay-adda GIZ iyo EU da oo ah maalgeliyey oo mataqaanaa mashruucaana maalgeliyey. Maalintii dhaweydna waa ogeedeen mashruucii kale ee aan wadada halkan aan saxiixigu ka dhacay. Waxaa kaloo xusid mudan hay-adda Najax oo kambaniga Najax oo ah kambaniga ku guuleystay inuu fuliyo oo maantana halkan uu mataqaanaa ku saxeexay qandaraaskii. Sida aad ogtihiinna waddanka wax badan ka dhisay oo wasaaraddii hore aan wasiirka uga ahaan jirayna dhismo aada u qurux badan ka dhisay oo aan aada ugu farxay markii aan ogaaday inay Najax yihiin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa injineerada Najax Construction Company Khadar Ciise Haybe oo ka warbixiyey dhismahan iyo qaabka ay u dhisi doonaan, isagoona xusay dhismayaal bilic leh oo ay ka hirgeliyeen gudaha Somaliland.
Labaad, waxaan u mahadnaqayaa hay'adda GIZ oo runtii trust garaysay ama ku kalsoonaatay tayadii shirkadda Najax Construction. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan staffka iyo shaqaale weynaha, hadday noqoto xafiiska RDA iyo hadday noqotoba GIZ, labadaba waan mahadnaqayaa. Annaguna haddaan Najax Construction nahay, insha Allahu tacala waxaanu ballan qaadaynaa dhismo tayo badan oo aanu hagar baxno oo runtii ka bilicsan dhismayaasha hadda imaka waddanka laga wado, tayana leh, quruxna leh. Allana waxaan ka baryayaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Mashruuc waa mashruuc ballaaran, mashruuc waa mashruuc runtii la doonayo in waqti kooban lagu dhiso. Mashruuc waa mashruuc la doonayo insha Allahu tacaala uu ka dhex muuqdo sida deena loogu doortayba inaanu ku fulino. Annaguna haddaanu nahay bahda Najax, farxad weyn bay noo tahay. Hadda jermanki wuxuu ku maqan yahay guddiga qandaraasyada oo aan mashruuc weyn ka helay. Labadiiba 10-kii subaxnimo saa ka qabsoomeen, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo kol haddii dadweynihii iyo dowladdii iyo INGO-gii intuba ay ku kalsoon yihiin shirkadda.
Waxaa iyaguna madashani ka hadlay Christoph oo ku hadlayay afka hay-adda GIZ iyo sidoo kale la taliyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil, waxaana ay soo dhoweeyeen dhismahan casriga ah ee laga hirgelinayo gudaha hay-adda horumarinta wadooyinka, iyagoona ku bogaadiyey maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland dadaalada faraha badan ee uu ku jiro. Waxaana hay'adahoodii ka mid ahaa.
Glad that the contract for the construction of the new Road Development Agency office building has been signed today.
Runtii farxad weyn bay ay tahay inaan joogo oo aan ka qayb qaato amaba aan markhaati ka noqdo laba mashruuc oo waaweyn oo laga hirgeliyay Somaliland, oo labaduba midna uu yahay wadada isku xidha Hargeysa Kalabaydh iyo mashruucan dhismaha quruxda badan aan rajeynayno qurux bato say Najax ballan qaaday loogu dhisayo hay-adda wadooyinka. Runtii farxad weyn bay noo.
Isku soo wada duubo, muddooyinkii u dambeeyey tallaabyo kala duwan oo uu qaadayay maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa ah mid si weyn loo soo dhoweeyey waxqabadkaasi uu ku tallaabsanayo Cismaan Sheekh Maxamed oo ah maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland. Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.